Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Maxamuud Nadiif Shire, waxaana ay wariye ku sugan Qardho. Caawa magaalada waxaa hal mar laga warhelay iyadoo ay biyo kusoo dhaceen. Biyahaasu ma ahayn biyo roob magaalada ka da-ay ama lasii ogaa, laakiin waxay ahayd iyadoo noloshu si caadi u socoto ayay hal mar biyuhu magaalada soo galeen. Kadib waxaan isku daynay inaan samayno, annagoo casharo ka baranayna daadadka hore, inaan isku xirno koox gurmad samaysa iyo sidoo kaleeto maamulka degmada. Ilaa hadda gurmadkii waa u socdaa, meel fiican buu marayaa, laakiin waxaa nasiib daraa magaaladaas dhan oo intaasoo qof ay sikasika noo soo wacayaan in laga laba cagaf cagaf keliya ay shaqaynayaan. Labadaas cagaf cagaf meelaha qaarkood waa geli waayeen. Dhimashada aan ilaa hadda xaqiijiyay waa hal qof, sida dad dariska ay ii sheegeen, inkastoo xilliyada musiibooyinka ay adag tahay in si rasmiga loo xaqiijiyo dhimashada. Ilaa dad gaaraya 100 qofna waa lasoo badbaadiyey dhammaantood, oo waxaa la keenay saldhigga iyo xaafadaha magaalada. Laakiin hadda oo aan idinla hadlayo, xaafadaha qaar aad ayaa la iga soo wacayaa. Waxaa dadku ay dalbanayaan in lasoo caawiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inuu xaaladda noo sakhiro. Dhammaan cid kasta oo bed qabta waxaan ka codsanaynaa inay saaxiibadood la xiriiraan, ehelkooda la xiriiraan, si ay u xaqiijiyaan dhammaan dadka kale oo noloshooda ku hareereysan inay bad qabaan. Wixii warar ah iyo barnaamijyo iyo arrimaha musiibada Qardho caawa ka dhacdayna wararkana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.